Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa lagu eedeynayaa inay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah deyn ahaan u qaateen. Haddaba maxay tahay sababtu? Yaa sheegay eedeyntanse? Maxaa caddayna loo hayaa? Waxaan doonayaa, daawadana, muuqaalkan kuula wadaago nuqullo ka mid ah sheekooyin la yaab leh oo bannaanka yimid iyo dowladda Soomaaliya oo laleeyahay deyn ka badan midii horay 60-ka sano ka badan loola dhacdhacayay ayay mar kale qaadatay. Maxay tahay amase maxaa lagu qabta ayaan sidoo kale, daawade, muuqaalka kugu soo gudbi doona. Waxaase marka hore kaa codsanaa nagu soo biirto, isla markaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada taana qaybta faallada nagu reebto. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saacada soo dhaafa waxaa si weyn suuqa usoo gala warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadatay deymo cusub, kuwaasi oo gaaraya 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda ayaa la sheegay inay lacagtan qaadatay islamarkaana ka deensatay bankiga ama banka adduunka ama aan dhehe World Bank, kaasi oo la sheegay inuu siiyey 6 milyan oo dollarka Maraykanka, waa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka oo deyna. Dowladda ayaa la sheegay lacagtan inay soo qaadatay islamarkaana waxyaabo gaar ah oo aan dan guud ahayn lagu qabanayo. Doctor Maxamuud Culisow oo horey usoo noqday guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa xogtan shaaciyey, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya lacagtan qaadatay, balse sooma uusan bandhigin caddaymo rasmi ah oo muujinaya lacagtan cidda qaadatay iyo sidoo kale caddaynta muujinaysa in la qaato. Waxaa sidoo kale uusan soo bandhigin waxa rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay u isticmaashay amase ay u isticmaali doonto. Hase haatee waxa uu sheegay in 6 bilyan oo dollarka Maraykanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Hore waxaa loo xasuustaa in dowladda Soomaaliya waa 5 bilyan oo dollar oo ay qaadatay xilligii dowladdii kacaanka ilaa iyo sidoo kale goorow oo 2023 lala dhacdhacay. Sidaata ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya laga cafiyey lacagahaasi deynta. Hadda dad badan ayaa isleh warkan haddii uu xaqiiqo noqdo, sidee bay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay u bixiso lacagtan balaayiinta doolar ah ee laleeyahay waa ay qaadatay dowladda Soomaaliya, weliba deeban ahaan ayay ku qaadatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxaa la xasuustaa inuu halgan weyn ugu galay in uu fashiliyo amase inuu joojiyo andhehe amase inuu ku guuleysto andhehe cafinta lacagihii deynta ee hore loogu lahay dowladda Soomaaliya. Hadda si weyn ayaa arrintaasi loo sugaya. Waxay warar ay kasoo korora, daawadayaal, muuqaalada kuna xeelin kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa lagu eedeynayaa inay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah deyn ahaan u qaateen. Haddaba maxay tahay sababtu? Yaa sheegay eedeyntanse? Maxaa caddayna loo hayaa? Waxaan doonayaa, daawadana, muuqaalkan kuula wadaago nuqullo ka mid ah sheekooyin la yaab leh oo bannaanka yimid iyo dowladda Soomaaliya oo laleeyahay deyn ka badan midii horay 60-ka sano ka badan loola dhacdhacayay ayay mar kale qaadatay. Maxay tahay amase maxaa lagu qabta ayaan sidoo kale, daawade, muuqaalka kugu soo gudbi doona. Waxaase marka hore kaa codsanaa nagu soo biirto, isla markaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada taana qaybta faallada nagu reebto. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saacada soo dhaafa waxaa si weyn suuqa usoo gala warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadatay deymo cusub, kuwaasi oo gaaraya 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda ayaa la sheegay inay lacagtan qaadatay islamarkaana ka deensatay bankiga ama banka adduunka ama aan dhehe World Bank, kaasi oo la sheegay inuu siiyey 6 milyan oo dollarka Maraykanka, waa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka oo deyna. Dowladda ayaa la sheegay lacagtan inay soo qaadatay islamarkaana waxyaabo gaar ah oo aan dan guud ahayn lagu qabanayo. Doctor Maxamuud Culisow oo horey usoo noqday guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa xogtan shaaciyey, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya lacagtan qaadatay, balse sooma uusan bandhigin caddaymo rasmi ah oo muujinaya lacagtan cidda qaadatay iyo sidoo kale caddaynta muujinaysa in la qaato. Waxaa sidoo kale uusan soo bandhigin waxa rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay u isticmaashay amase ay u isticmaali doonto. Hase haatee waxa uu sheegay in 6 bilyan oo dollarka Maraykanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Hore waxaa loo xasuustaa in dowladda Soomaaliya waa 5 bilyan oo dollar oo ay qaadatay xilligii dowladdii kacaanka ilaa iyo sidoo kale goorow oo 2023 lala dhacdhacay. Sidaata ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya laga cafiyey lacagahaasi deynta. Hadda dad badan ayaa isleh warkan haddii uu xaqiiqo noqdo, sidee bay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay u bixiso lacagtan balaayiinta doolar ah ee laleeyahay waa ay qaadatay dowladda Soomaaliya, weliba deeban ahaan ayay ku qaadatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxaa la xasuustaa inuu halgan weyn ugu galay in uu fashiliyo amase inuu joojiyo andhehe amase inuu ku guuleysto andhehe cafinta lacagihii deynta ee hore loogu lahay dowladda Soomaaliya. Hadda si weyn ayaa arrintaasi loo sugaya. Waxay warar ay kasoo korora, daawadayaal, muuqaalada kuna xeelin kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.